Sita taarikhda waan idinkaga sii tegayaye, dhaxalo qaata. Igu kaliftay anigoo dalka dunida dee maaragtay koowaad ee dunida ku nool, basaboorkiisa magaalada iskaga wareegayo, meelihiisa iska socsocda, jaamacad Ingiriisa dhameeyey, Somalilandera, inaan qolo maanta la soo fadhiisto. Horta dee waxay ahayd uun xal yar iyo khilaaf yaroo jiro inaan ku xaliyo. Xanuunka la yidhaahdo coronaviruska markii laydinka tallaalaya dunida ugu dambeysay, isla coronaha laftiisa laydinku tallaalaya qayb yaroo ka mida si jidhkaagula qabsado oo difaaca jidhkaagula qabsado. Marka qaybta weyni ku soo ataagtana, jidhkaagiio lasii qabsaday baa anti coronavirus lagugu tallaalaya. Difaaca jidhkaaga ayaa dheecaana samaynaya oo la difaacaya. Horta waxay iga ahayd imaanshii dalka aanimi unbaan dee nidaamkii doorashada dadkeenu ku gelayeen aan soo arkay inaan lagu gelaynin qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland qaabkan doorasho ee noocan oo kalea, oo dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland uu ku salaysan yahay nidaam dee ka duwan kii aynu ku ololeyneynay Faysal iyo kii Doctor Ciro. Dariiqadii aynu qaadnay ee dariiqadu ay tahay dariiqadii ay ku guuleysteen bilweynta Habar Jeclo, Habar Awal iyo ummadda Somaliland ee dalka soo xukunta, jihada iyo dariiqada ay ku guuleysteen inay tahay waddadan. Marka taasi waxay dhalisay dee qolo maata anoo ku jiro khasnad buu ku xaraysnaayo. Waa mid taariikhiya kana arkaysaa, waataan ku sawiranay 2017 Hotel Ambassador, ilaa iyo maantana waan haystaa. Halkaana waxaa ii sunnaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland maalintan dalka ka degay 15kii iyo 17kii. Labada jeer baan idinku yimid, labada jeerba muwaadin baan ahaa aan qabyaaladda xiise weyn u haynin oo aan qorsho weyn u haynin. Ma ahayn cunfi qabyaaladista oo u diyaar garoobay dadka inuu kala qoqobo oo uu kala eriyo, period. Laakiin waxaan ahaa nin ulakac iyo badheedh u galay qorshahan. Sababtaan u galayna aa fahantaanun hal ajendo oo dariiq iyo bridge inay noqoto oo dee waddadeedii iyo dariiqadeedii la helo. Sababtan qabyaaladdaa u dhex galay, maalintii dalka aan tegay 2017 aan isiri soo olole oo Jamhuuriyadda Somaliland soo olole. Waanaan idiin sheegi doonaa xalka ka dambeeya qodobada aan rabo inaan goordhow idiin sheego oo aan idinkana dee idinkaga sii tegayo qodobadaasi xalka ah iyo halkaynu maanta taagannahay beel ahaan. Inaad dee wixiina aan idiin qariyo maaha oo Somaliland idin dhegaysanaysaan jecelahay inaan dee realityga idinkala hadlo iyo nahaayadii oo iyaguna markhaati ka noqdaa. Dariiqada aan gelaynay waana idinku yidhi calankan aan sitay, oo halkaana waxaan ku sitay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca anaa sito jeclaa, ninkii magaca microfoonka ula wareegay ee miidiyaha u isticmaalayay baan ahaa. Jamhuuriyadda barakaysan, magaca barakaysan ninkii sameeyey baan ahaa. Oo markaa jamhuuriyad maan odhan jirin, barakadaan raaci jiray. Haddaa maqlaysaa xagga erey bixintana dee qof iska af dheer baan ahayo, waan wareegi jiray oo sameecad baan sidan jiray. Muuse ayaabay jamhuuriyaddeena barakaysan, walaalayaal ka kaca dadka walaalaha midka. Horta waktigaa aan tegey dee qaran waan soo waayey. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo expectationkii aan lahaa anoo aqoon-yahana oo cilmi leh oo darajo leh oo aqoon leh oo waxa weeyaan hay-adda nabad sugidda iyo culumtaa soo dhigtay oo aanay dee aanan ismaalaynin ee ay ahayd shahaadaan soo dhigtay oon isiri dalkana ku anfaca. Qaran umaan tegina, waxaan u tegay dee ummaddeeni qabyaaladu kala fadhida oo system qabiilaysan oo sillan oo khariban oo aada u khariban. Iska indha tirbaan isiriyo hore u soco. Hadda caadi halkaa u dhegaysta jaalaya, isdhaafi baan isiri oo indhaha war ka sii jeedi malaa waxaan aday kuu sawirmayaan. Ololaan galay, dumdam bugdam bugdam bugdam.
Bowe bartaynu ka nimaan doonaya iyo halkaynu u soconno inaynu garanayno. Dadkuna haddaanay layn haysanin oo aanay dariiqo haysanin, jihadu way ka luntaa. Sideedababa jihadu way luntaa oo maalmo waa kala duwan yihiin. Mar hadba sidii loo jabaa loo dhutiya, halba dee nin tuurle siduu seexanayo isaa garanaya. Marka jamhuuriyaddii barakaysnayd anoo yaaban ayaan ololo galay. Ololaha aan galay wuxuu ahaa xisbi UCIDA. UCID waxaan ugu tegay oday adeero oo isagu shandad sito oo keligiiya oo aan qorshe ku jirino, shandadiisa sitaa. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Tiisoo quraati ay shaqaynayso ayaan waktigaa markaa ugu tegay. Wuxuu yidhi Faysal Cali Xuseen, oon xalayna idin yar idinka taataabtay, dalka qabyaalad baa waashayoo inaabtiday baa $17,000 habeenkii doorashada telefoonka iga baktiisatay, $17,000na way igala maqanta. Ma dalkaasaa horumaraya? Ilaa baasha qabyaaladda way yar xanuun kulushay oo munaafiqna miihiyo beenaale miihiye, waan yar sarqaray oo waxaan idhi, hadeer hadday 17,000 inaabtidaayo laba walaali idinkala dhaleen telefoonkii kaa baktiisatay, 17na kaa qaadatay, dee xafiiskana daanta ha inooga soo rar, lacagtana ha inooga dhiibi, buri inta leegna aan qaato oo aan dee inoo ololeeyo oo qabyaaladii noogu ololeeyo. Haddaba maqlaysaa? Wuxuu yihi Faysal yidhi, anigu qabyaalad ma rabo, orada qabyaaladda iyo waxaad sheegaysaan iyo hawshaa igala tag. Inaabtidayna qabyaalad bay ku boodboodaysay, adiguna mushkilad hayla soo doonanay, orodoo igala tag, mushkilad hayla soo doonan. Waa intu qof walbana kusoo yidhi waxaan anaa iskale oo intayda yar anaa wadanaye, orodoo iga taga. Haddaba maqlaysaa? Anigoo yaabanoo taa iskaga imi oo niyow bahashaa isri, taasna waa taasoo dee jaayi socotaa ma jirto. Dhinacana aan eegay oo la yidhaha reer Habar Jeclaayo ordayo oo garada ku shirayo oo East London oo dee qofka qof waliba uu ku jiro 360 digrii xawaare oo beelihii Habar Jeclo ay darajadii ugu waanlayd xasaasiyadda bahasha gaadhsiinayso, ay u ordayso oo ay jihada xasaasiyadoodu runtii aada u sarreyso. Dhanka kalena beel la yidhaha Habarawal xasaasiyadoodu iyaguna dee aada u sarreyso oo xukunkii iyo maamulkii dhex fadhiistay oo dee dan iyo duco iyo shir weynaha beeshuna uu aada u sarreeyo. In halkan dee adeer ay fadhiyo shandad keligii sita. Systemkii markaa waan ka niyad jabay doorasho. Systemkii doorashada waan ka mid waan waxa weeye isaga waan dee iskaga niyad jabo, waan iskaga fadhiista. Iyadoo ay taasi taa tahay baan haddana xisbi yaroo Wadani la yidhahda 13 sano horteed halkan kasoo booday fudhug masaaxaddii siyaasadeeda. Waaban daawaday oo waan iska daayay oo isagana waan yar sugay. Waddani baa markaa yimi 15 iyo 17 labadaa jeerba dalka waa yimiyo bowaya. Waa qabyaaladu dee bahashi waa taaganta, waa soo fadhfadhidaayo dalka bahashi dee waa beelo. 17kii baan isiri haddana ololeeyo, bal dhinaca kale tijaabi. Dadku waa Habarawal iyo Habar Jeclo, Arab iyo Ayuub iyo beelihii darafyada. Arab Sheekh Isxaaq waa noqon waaye, Ayuub Sheekh Saxaaqna waa noqon waaye, afarta Habar Xabuusha ee beelaha Habar Jeclona waa noqon waaye, Habarawalna waa noqon waaye. Haddaba maqlaysaa? Marka habarteenay dee, markaa habarteenahay oon kaga dhacaya. Bal aan dee xisbiyadan iyo siyaasadahan iyo mabaadi'dan habraha kala watee, oo mid waa shirkii Garaadagoo habar baa wadataa, midna waa shirkii Subeer Awaloo habar baa wadataa. Arabna waa Arab Sheekh Isxaaq, Ayubna waa Arab Sheekh Isxaaq, anigu habarteena. Halkaa markaa maxaan ku waayey? Laba jeer baan markaa waayey qarankii, waanaa soo waayey, aanu jibaysnaa waan waayey. Yalla waliyo bile kata muwaadinkii Jamhuuriyadda barakaysan qarankii waa waayey, waa la'yahay, waa deydeeya.
Beelihii hareeraha markaan eegay, laygu yidhi war beelahani way iyagaa tartamaya, wax isku dardarsanaya, iyaguna ordayo oo bahashii u tartamaya. Dee qabiilkaygina waan waayey, waan iswaayey, anaa iswaayeyba, anigaygan laftigaygaa iswaayey. Laba oday oo shandad meel ku wada sitayna way intay labadii shandad soo kala qaateen ayuu mid kalena shandad kale bartan la fadhiistay. Kaasina wuxuu ahaa Habar Yonis baa la yidhi, habar aanan garanaynin buu ahaa baa la yidhi. Waa markaa waa laba nin oo bidaar leh oo malaa marna isu ahaa, midna guddoomiyaha, midna xogaye ahaa ayaa la yidhi. Markii dambena waa laba xisbi, labadii beelood ee waaweynaa ayaa yidhi labada xisbi haddana leedi. Xisbina waxaa labaa la yidhi qolo Ciidagalo la yidhaahdo, xisbina waxaa le qolo Habar Yonis la yidhaahda baa la yidhi. Qolooyin baa ka shaqaynaya, waxaa ka shaqaynaysaa Habar Xabuusho Sheekh Isxaaq, waxaa ka shaqaynaysaa Arab Sheekh Isxaaq, Ayuub Sheekh Isxaaq iyo Awal Sheekh Isxaaq. Sheekhan meelaan ka soo galo waa inaan dee baarbaadho aniguna. Ile saaxadda siyaasadda wuxuu yidhi ama waa la muuqda ama waa la maqan yahay. Dadku raggu golaha waxbuu la tegayaa, golaha dadku waxbuu la tegayaa, maqaamka golaha aanad hubsidanin waxaad kasoo doonaysa bada anu garan maayo. Marka muwaadin qabiilkiisiina waayey, qarankiisina waayey baan ahaa. Nag waan iswaayey, wallay ka tag, qarankaygiina waan soo waayey oo de waan kusoo moraal jabay, qabiilkaygina waan soo waayey, waan kusoo moraal jabay. Hadda been maaha, waa dhammaato, anigan anba baxayo, idinka dhoofaya, tegaya, nihaayad baan idin siinaya. Qabiilkaygina waan soo waayey. Inaan qabiilka soo waayey baan yar idiin taabanayaa. Waxaan tegey 2015, xisbigii baan taageeray oo gaga cidlaa. Kii hore waan dee waa tii inaabtiya lacagta la baxsatay ee la yidhi adiguna ka raac inaabtiyo, shaqadii inaabtiyaad la timiyo, adiguna waxaa tiri dhanka adeeraan ka ciyaaraya, iyaduna dhanka hooyay ka ciyaaraysaa. Inantii dhanka hooyay ka ciyaaraysay waa la eriyey, kii dhanka adeere ka ciyaarayana waxa la qabyaalad baad nala soo doonanaysaa. Kii dambaan markaa wadaa hadda waa dhukuran yahay isaga laftiisuna, sidii buu u dhukuran yahay. Dhanna xoogayihiisii buu ahaa, dhanna Finland bay ka wada yimaadeen, Finnish bay ku wada hadlaan. Waxaan is idhi maad ka joogi intaad jin ka guurto, jabarjaan ha u guurinay, maxaa siya iskaga calooladeeg baan idhi. Haddaba maqlaysaan, Finishku waa Finishkii, dhukurnidu waa dhukurnidii. Marka hore cud bay wada ahaayeen. Waxaan kaa haddaad gashan karna qabyaaladda igala tagsana ku yidhaahdaa maya, indhaha isku qaba baan isiri, iska soco, isku qabta wade. Xisbigii oo markaa 2 sano iyo bar jira ayaan daf iska soo idhi, daf iska soo idhi. Slow motion baan ku waday oo jooga hoose oo soco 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 soco. Waa fahantay baan malaynaya. Anoo jibaysan baan markaa imi 17-kii. Jibadii bartii bay taagantahay, ma aragtaa? Markii aan jibooday baan halkaa dee calaamadan degan oo nin waalan baanay, aan gaari yar soo iibsaday oo xoogay qarashana waan sitay oo sameecaddii baan ku rakibtay. Dee intaanan daantaana u bixin, daantaana u bixin, waddadii airportka iyo calaamadan sidaa u qaaday xuf, sidaadan u qaadayba waaba muraayadeedii oo la dildillaacinayo, la deguu jabaduu Habaryonisba maxaya ka kalaa yaa waaba gurigan dariskayga ahoo halkan soolteeka islaantiisa xafiis uga furay, halkaana UCID baa xafiis uga furay, halkaana muxuu ahaayey Kulmiya xafiis uga furay. Waa xafiisyaa babanaya. Ku yaroo itixaana ayaa isaguna gaari soo qaato, yii gaariga jiirsiiyo duqee. Ku yarna shirka waa ii saareen. Habeenkii baan dirqi ku badbaaday oo meel baan luuqasaa u gala. Gaarigii baan calaamadda soo dhigtay oo qolaha Barjeclaa baa ila saarnayd. Waa qisooyinkaan idinka sheekeynayo. Nin qabiilkiisii dayday oo la iswaaye baan ahay oo dee adduunkan iswaawaayayo, isdaydeeya, qaran ma hayo, qabiilna ma hayo, meel allaala meelaan dee ka tirsanayba garan mayno. Dadkii baa saa noo eriyado, markasaasaa dee dig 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 oo dhinacyada loo wada kala ordaya oo la yaacaya. Waan yaabay. Gaadhigaan guriga hor dhigaayo digadaa laga dhigaa, muraayad haadda maxayga sameecadaha waa la furfuraa, adu waa laygu dul furfuraa un subaxana haddana waa rakibaa un oo dib baa u rakibayna, waana la soo eryanaya. Waanigaan isiri xaafaddu waa yar dhib badatay, bal talow. Waan yaabanay. La deguu Habar Yonis dhagaxaan baa loo sitaayo, qolo yaryar baa Habar Yonis qolo la yidhaha u sidataa. Hadda maqlaysaa, dalkana markaa waxaa ku tartamaya dee afartii afar xabuusho Iyo Habarawal. Halkana dee waa reerahan yaryar oo isreeryanaya. Xaggan kaleaan isri usoo tallowo, waa in Wadaniya iyo in Kulmiya iyo inu Cida. Intii Wadani gartay oo anaa bay calanka ila sidataa. Haddaa maqlaysaa, intii u Cidnaa shandadii ninku sitay bay raacdo. Iyagana waxaabaan leeyahay goodha baa lasoo eriyi doonaa hadday qabyaalad ku raaceen, waaba yaryihiin oo waa qaliil iyaguna. Intii Kulmiyaan u tegey saan, maxaa idin hayaa idinkuna? Annagu haddaan Isxaaqna Farxaan hebel waa la jibaysay. Shan waa qabiil Isxaaq laydhaa, iyaguna waa halkan taagan. Waa ninkaygan aan qabiilkaba haynin dee ayaa qabiiladan Isxaaq baan marka halkan fadhiyo, qola Isxaaq la ydhaa. Isxaaq abashow sii kala baxo, qolana waaba Qaasim, qolana waaba Cabdalle. Shaba halkan lafteeda baa la kala baxay oo lakum diinakum waliyadiin weeye calaamadani. Waa la yaacaya, dadku saasuu isu barbar yaacaya, waa kala jahooy oo waa la wada ordaya. Waan iska galay oo hodheel yaroo Shiicadu lahayd, xisbiga yaree Shiicadan raacay, oo waxaan Shiica ugu bixiyey waagaa Habar Jeclo inan baa nagala joogay, Xirsi lo odhan jiray. Isaguna wuxuu wataa inaan la yidhaa Muniir oo ka daba yimi, waa hogaamiye iyo inan Muniir la yidhaa. Dhowr Habara walina way yimaadeen oo way yimaadeen. Qola halkaasoo la dagu eryanaysaana way timi. Haddaa maqlaysaan, waa maqaxyara Muse Cabdalla leeyo, halkaasaa la iskaga shaaxeeya, lagu nafisa, halkay dadkuba isugu yimaadaan waa halkaa. Waa Shiica meeshu, waa hodheelka Shiicadu ahaayo, dadku dadba ma wadan, waa la iska socdaan. Hodheel yaroo Shiicaayoo dadka nafisa oo lagu sheekaysto oo habeenkii Shiicada reeraha oo dhan isugu timaado ayuu ahaa. Shiicada Habarawal, Shiicada qolo Isxaaq la yidhaa, Shiicada qolo Ciidagalo la yidhaa, Shiico iyo xoogay Ismaaciil Caraa oo iyaguna dee markaa durbaanka iyo laynkaa soo raacay. Haddaa maqlaysaa, odaygii Maxamed madaxweyne ku-xigeenka ahana dee intaa Boormana nin walba intiisii buu wataayo, dadku san u taagtaagay. Gabiilay baan tegey, hees baan iska daartay, waagaa baryayaa, keligay baana waan waalana, waddaasaan sii daynaya intaan shidaal ku shubo. Waagaa baryaya, waagaa baryaya waa Wadani. Sidaan waagaa baryaya waa Wadani u lahaa baan soo aga dhigtay islaan yaroo caana iibinaysa. Islaantii caanaha iibinaysay, jaalayaal, markii aan soo ag dhigtay Somaliland ayay islaantu tidhi: "Naga bakti calanka iyo waxaad waddo iyo waxaad joojinayso." Koobkii caanaha ahaa ee ay aniga iisoo waday iga iibin layd iyo faa'iidad yaree koobka ugu jirtayba islaantu muraayadii gaariga kaga siisay web. Waa kuwan laamida lala fadhiisto markaa Gabiil. Caaniba islaantu igu saydha. Ee maxaa ku hele baan idhi hooy. Waxay tiri: "Faqashow, Garxajisow, Samaali weynow, Jaamac Yarow, Buubaayow, Faqashow, dadkii dalka waalayow, la saari maayo, Ciro ma fuulayo." Waxaan islaanta fariidsanaa, maxay ka keentay Garxajiska? Xaggee islaantani ka keentay Garxajiska? Daantan ka yimi wax Garxajis la yidhahba ma jira. Dadku waa Isxaaq, dadku waa Ciidagale, oo Ciidagale haddana aan shaqa isku lahayn. Waa Habar Yunis wax la yidhaa, waan haddana iyadoon shaqa isku lahayn. Waa wax Isxaaq la yidhahdo, haddana Isxaaq aanu jirin. Kurtaka Isxaaq iyo kurtaka Habar Yunis iyo kurtaka Ciidagale, Garxajisna maba jiro, dunidanba kama shaqeeyo. Haddaa maqlaysaa, halkaa marka waxaa la mamnuucay calankii u Cid. Waxaa sidoo kale mamnuuc ahaa dadka ummaddaa shaqaysanaysa ee xawaaraha ku socotaa calanka Wadani. Calanka Kulmiye qudhaataa shaqaynaya. Waa calan Subeera wa leeyay oo beel ballaarani leeday oo kursi ku dagaalamaysa oo islaantu jibaysantay oo inankeeda jibaysayey oo faa'iidadeedii koobkii faa'iidada uhaa caanaha dee ku shubaysa dadkii oo jibaysan oo dee shaqaysanaysa. Dhaliilna maaha oo dee malihi waan dhaliilayaa, ee de cashar bay ii noqotay sababtii markaa aniga igu kaliftay inaan qoola maanta idin lasoo fadhiisto. Waanu tegey, waxaan idhi waan ka imi. Waxaa guursaday ninka la odhan jiray Dalmar oo maxkamadda fadhiyo Badhul Bahantaa, haddaan garanaysaa. Arooskii baa la yidhi inan baa lasoo qaadaya ee watan gabaadhida la isdabageliye, Libaano kaalay idaacadda inamari idaacaddaa tagne oo gaadhiga adna keen. Waayahay, habeenkii baan gaadhigii iska raacay.
Gawaarida waa tan laydhar la shidee, saa laysu daba yaaco oo samalhaadka iyo taraafiga iyo accidentkana loo colbaaha. Deeta waxaad xaggeed ku degdegaysaa? Gaariga ugu dambeeya noqo. Shaw gaarigaygan yari magaaladaba waa ka caano, waa sameecaddii wareegta oo lali baa saaran. Haddaa maqlaysaa, gaarigaygii baan ugu dambaysiiyey. Hudheelkan cusbitaalka la jaara Doctor Gaboose ayaa agtiisa ayaa hudheel ku ah oo mala Ciise Musuul leeyahy baa la keenayay. Inantuna Ciise Muuse in ahayd baan filaya. Halkaa dusha sare Goljanno, doctoorka Gaboose fowqiisa, marka saa loo socdaa reerka laga soo qaaday. Cidiba ma soo korin. Soo meesha basaskii gawaadhidaa batay oo ninkuna dee gobolku maxkamadda gobolku haystayo degmada, dee isagaaba macruuf ahaayoo intaasoo gawaadhiya daba.